Reer Sheekh Isxaaqow, haddaad gaadhi nafla meesha saari lahaydeen, waxbay ahaan lahayd. Waa maxay gaadhigan aniga meesha ii soo saarteen? Anigu siwag baan kula dhacayay, ma anigu siwag baan kula dhacayay. No, reer Sheekh Isxaaqow, ilmaadeer, waa maxay gaadhigan meesha ii soo saarteen? Waa maxay gaadhigan aad in adeer ii soo saarteen meesha? Ii sheego, gaadhigani muxuu yahay? Qodhin iyo xeradiin iyo xidhintiin, gaadhigani muxuu yahay? Ma ii caddayn kartaan? Yaa sambuuraw, sambuuraw, war Daahirow, Daahirow, haa, soo qaba, soo qaba. Waxaad keentaa 12 midho sibina keen. War Aadan Mada, war keen Aadan Madaawaw, Aadan Madaawaw, birtii garaayidka hayda gaadhigan hoosta looga dhigi lahaa keen. Halkaas is wada wacdeen. Saasu lahaa gaadhi naflay kugu dacaayadeynayaan, gaadhi naflay meesha soo dhiganayaan. Baashi odhan jirtay Toyota oo gebigeedu baan halkaa gaari jiro dhodhodhodhodhodaa guri jirtay buu maanta ii keena. Alla reerku doqonsanaa, alla reerku liitaaya, alla dhibaatad, alla reerku jilicsanaa, alla reerku jilicsanaa. Anigii baad siible ii keentay, siible tererererere bay taa markay soconayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyadii marka diindiinku socdo diindiinkaa dheereeya dherererererere bay taa. Marna waa la riixaa oo la jubeeyaa, marna cabbaar markay socotay kulaataa oo biyaa lagu shubaa. Tan gaadhi qori ma qaadi karto, candho damba ma leh, caqaayad ma leh. Qoriga kuu saarnaayee ka dhacayay waa qorigee. Wanajyadii baan qaar, noohadii baan qaadi karin, noohadii baan qorigaa la saari karin oo ka candho weyn oo caqaayad leh oo wax walba leh oo candho leh. Bal waa kane, tani maxay qaadaysa? Ilaahow bugu dharkeen wax ma lagu xasuuqa. Mar haddaan maanta taallo u saaray, anuu Isaaq ka adkaada, wax kaleba waa yeelkadeedi. Mar haddaan taallo saaray oo shalayna Mareexaan diyaarad Habar Awal meel u saareen, maantana Habar Jecla meel saaratay, bah magaado iyo bah xabuusho. Hadday baxa magaalana ay diyaarad shalay aan u saaray Hargeysa, bah xabuushana maanta aan Burco gaadhi u saaray, igu filan. Ilaahow nabadaaban maqli jiray. Way iskuukay fadhidaa. Shalayna nin Mareexaana bax magaado ee halkaa u saaray, Garxajis iyo Habar Awal, bah magaado iyo Arab iyo nin Mareexaana diyaarad u saaray. Halkan bax xabuusha maanta nin Hartiya u saaray oo Dhulbaantiya Majeerteen iyo Warsangeli leh. Nimankii kale la dirta ahaana ee Samaroonna waa kuwa baleeg, waa aqoontii wakaa. Ragna aqoon bay ku faanayaan oo wataa meeshii la dhihi jiray Boorame. Ragna diyaarad baa nala ku laayay bay leeyihin. Ragna wakaa, ragna wakaa. Waa eeg, waa saddexda magaalo, waa Berbera iyo Hargeysa iyo Burco. Midna aqoon buu ku faanayaa, aqoon buu ku faanayaa. Midna 2025 Dhulbahantoo xasuuqay buu gaadhi taallaa ka uga dhisay iyo Dhulbahanta gaadhiga igu xasuuqay. Midna 91-kii buu yiri Siyaad Barre ay xasuuqay oo waa baha magaalo oo nimanka Hargeysa dega. Wataa haddaba Isaaqii qaylin jiray iyo dadkii qaylin jiray iyo hodhodho'dii iyo filimaantii way isku soo afkooda. Finito. Qofkaa ma maqashay? Qofkaa soomaadan maqlin. Dameer baa dabadii kaciyey. Reer Sheekh Isaaqsay u dhihi, annagu dowlad baa nahay, Muqdisho waa duqaynaynaa, waanu gelaynaa, boqorka dagaalka hebelkaayo, hebelkaayo, iga qabo, iga qabo, iga qabo, Xasanow iga qabo, Daahir Calasow iga qabo, yaa Irir Samaale dirow Soomaaliya. Warsoodii shalay nimanka laakaaraan kula dhacaya iyo BM baan kula dhacaya, ilaa koonfur baanu weeraraynaa, Muqdishoaanu qabsan karnaa, hodhodho mee. War Sambuuraw, war Sambuuraw baa ka dambaysay. Sambuuraw, Sambuuraw, taalada dhis, gaadhiga soo qaba, Sambuurow baa ka dambaysay. Haye, Dhulbahanta jifi yaroo Dhulbahanta baa la dhaafi kari laaya, jifi Dhulbahanta ah baa la dhaafi kari laaya. Hadday baroorta ugu weyn soo socotaa, hadday baroorta ugu weyn soo socotaa Sanaag, Sanaag hadday soo socotaa, baroorba baroor baa ka weyn. Haddaa gub, goryihii baa layga dumiyey, jub, goryihii baa layga dumiyey, gib. Habeen iyo maalin hadday kuu socotaa.
Bartaasay ka maraysaa. Hadda waxa soo socda iyo webiga yaaweyn haddaa la soo socdaa, hadda baa la soo socdaa. Xij, waxba ha buuqin, waxba ha qaylin, waxba ha waxayn, waxba ha ordin, waxba halkaa ha u ordin, waxba halkaa kale ha u sii ordin. Hadday ku haysataa iminka, hee bay ku haysataa. Lambarka hadda qaado, iminkay kugu jirtaa, iminkay dhalfa ku dul suran tahay. Mar haddaan gaadhi kuu saaray, weligaaba qaylin. Dameeraa saareen dhushiisa hayga tarsa. Shalna Siyaad Barraa ku saartay, maantana Dhulbahantaa ku saartay. Boog baa igu kaataalla iyo calaamad. 20 jirka Isaaq markuu dhasho boog lambar baa ku dhejinaa. Ne runtaan idiin sheegaya, runta adduunkan akaabiidhi baa shaqeeya. Wax la yidhaha akaabiidhi baa lagu dhaqmaa. Dhulbahanta akaabiidhi baa kula ciyaara. Dhulbahante waa ku soo durkiyey, waa ku soo durkiyeen. Haddana haddaan kuu sheegaya, aday hadda kaa dhex bilowmasaa. U fiirso, Habar Jecle iyo Garxajis bay hadda ka dhex bilowmasaa, waayo Habar Jeclo hubkeeda wareejin mayso. Habar Jeclana xoolaheedii cid ka iibsanaysa meelay ka dhoofayaan ma jirto. Macdaaradeediina waa sixdheen. Dhulbahanta xoolihiisii wuxuu raranayaa xaggaa iyo wuxuu raranayaa iyo bari. Haye, dekedahaasuu ka dhoofsanayaa. Dambaada maxjar dambaad leedahay xoolo laga dhoofinan ugaadeenna kaa wareeg. Anugu dagaalka faa'iidaan ku qabaa. Dagaalka kuwii ma jidhana faa'iiday ku qabaan. Aniga mar kastoo ad ila dagaalanto, ganacsi baa kaa wareegaya. Mar kastoo aan dagaal kugu soo qaadan yar baan kusii jaraya. Dagaalkan iyo ganacsigaaga baliisheeg waxa wada socodsiiyey. Dagaal baa Dawacalay ka dhacay Itoobiya, wixii rar aadi jiray waa lagaa kaxaysta. Aniga dagaal kastaan kugu qaado, ganacsi baa taagan. Isaga qudaartii baan kaa istaajiyey, xoolihii aad dhoofinaysaan istaajiyey, waddadii eeg wiilka koonfur ka soo baxa ee Itoobiya ku socday, gaadhiga ka soo dhaqaaqi jiray, baska ka soo dhaqaaqi jiray Kaalkacyo iyo Dhuusamareeb ee Itoobiya ku socday, dadka lugta ku soconayay ee soo bixsanayay $50 ee Wajaala imanayay, maanta xaggee maraan? Dhul Daarood bay maraan iyo dhul Hawiye. Itoobiya Buuhoodle, Buuhoodle, Wajaale, Buuhoodle isu beddeshay. Kastankii Buuhoodle halkaa ka galaan, bartaas Itoobiya ka galaan. Hadaday adigana meel walba waa isbanade. Wajaala ganacsigii shalay lagaa xidha oo Dawacalay markaa ku dagaalta, hadda ganacsi ma gudbo, Boosaasu u wareegay. Dagaalka ninkay dani ugu jirtay ninka kale ha kala ogaado. Anay dani ugu jirtaa dagaalka, adna dan adigana khasaaraa kuugu jirta, waayo caqliga inaa xisaabinaa fiican. Dee waa runtay, dagaalka adiga faa'iidada kugu jirtay sheeg. Waddadii dheereed waa kaa xidha. Ganacsigii halkaa hudheeladii laga cuntayn jiray, wixii ganacsi furnaayee Burco waa xidha. Ilaa Shiikh ganacsigii daadsanaa waa xidha. Ilaa Berberiya meeshii huteeladii iyo Burco dhexdoodii daadsanaa waa xidha. Yaa mara? Ma Majeerteen baa mara? Ma Hawiyaa mara? Ma Soomaali kalaa marta? Ma qudaar baa koonfurkaaga timaado xaggayga soo marta? Waa maya. Dee caqliyadda xisaabi. Shalay baa Dawacalay ku dagaalantay. Ugaadeen oo dhan iyo Absam oo dhan iyo Daaro oo dhan iyo Soomaaliba Garacad bay wareegtiye Boosaaso. Caqli baa lagugu dilaya, caqli. Daarood, Daarood halkan kama dagaalamay, halkan aanu ka dagaalanaa. Halkan baan kaa dilay, ana waxba kuu qari maayo, bartan baan kaa dilay. Waayo waxaan kaaga dilay baan kuu sheegaya. Dagaalku laba meelood buu kaaga furan yahay. Qayb dhaqaalahan kaaga furay, qaybna awooddan kaaga furay. Awooddaani waa waaqahubka waan kaa kaxaystay, ganacsigaagiina waa banadi. Maanta Ciro dagaal ma soo qaadi karo. Xasan Shiikh baa Muuse Bixi u sii saxeexay nin Caraba in maxjarkii loo xidho, xoolihii isaga loo xidho, xoolihii dekadii Berbere ka dhoofi jiray nin Caraba loo xidho. Haye, Muuse Bixi iyo Xasan Shiikh baa u xidhay. Haye, mee ina ilma indhadeero, mee ganacsiga ilma indhadeero? Yaa dan ku qaba dagaalkan? Dekadii Berbere yaa wax ka dhoofsada? Way haawanaysaa. Meelay taala dekadii Berberayshe. Dagaal dankuguma jirtaysaa. Dagaal Daaro oo dankuguma jirto. Ilaa Sanaag dheh, ilaa Wajaala dheh, ilaa dhul Ciise dheh, Daarood baa degan. Jabuuti afkeeda Daarood baa degan iyo Ciisa wada degan. Haye, gobolka Awdal dhinaca Itoobiya Daarood iyo waxaa wada degan Samaro. Haye, Wajaala adiyo Daarood baa wada degan. Haye, xaggan Dawacale adiyo Daarood baa wada degan. Xaggan Togdheer adiyo Daarood baa wada degan.
Xaggan Sool adiga Daarood baa wada degan. Dantu markaa maxay kugu jirtaa? Bal adigu nacasow, Isaaq maa layn dhahaa, Isaaq maa layn dhahaa. Dantu maxay kugu jirtaa? Ma dagaal bay kugu jirtaa mise nabadgelyo aad ku noolaato? Waayo daba jiir baad deganta adigu, daba jiir baad deganta. Halkaa haddaad aaddo futada geeskeeda, haddaad Daarood baa kaa xiga. Dabada dhinaceedaa kale haddaad aaddo, Daarood baa kaa xiga. Afkeedaa kale haddaad aaddo, Daarood baa kaa xiga. Keliya halkaasaa kuu bannaan, waa baddi Berbera. Maxaad haysaa? Daniyay ugu jirtaa dagaalkani? Bal qofkay dani ugu jirto aniga ii caddee. Reer Sheekh Isaaq, inaad maskaxda maashaan baa fiicana. Yay dani ugu jirtaa in maadeeraya? Anay dagaalku dani ugu jirtaa, adiga dan kuguma jirto. Dagaalkaasuna Puntland bay dani ugu jirtaa inuu sii socdo, waayo wixii xaggan soo degay ilma Daaro iyaga dekadii haysta marka Kismaayo laga yimaado. Eeg, nin walba ee Hartiyana faa'iida ugu jirta, waayo xoolahaygii Berberay ka dhoofaya, waxay ka dhoofayaan meesha la yidhahdo Garac. Kii Ogaadeen Garacad buu ka dhoofayaa, kii Warsangeli Garacad buu ka dhoofsaday. Adigii kumee? Xoolahaagina Carab baa loo xidhay. Hadda adoo xoolahaagi wadaad keenaysaa inayn maandhadeero. Haa, Boosaasaan u soo wareegnay, dekadii Berbere Carab baa qaatay. Hadda Boosaasaa u soo socotaa. Haye, adiga xataa hadda Boosaasa iska soo xaadiriyey. Yaa dani ugu jirtaa markaa dagaalkan? Aabbo, anugu siyaasad baan ka hadlaaye, anugu siyaasad baan ka hadlaa. Bal yay dani ugu jirtaa dagaalkan? Dagaal inuu inaga ina sii dhex socdo, inaga inaga sii dhex bilowmo, caqliga fayow ku feker. Qofkay ugu jirta waa kee? Imise hudheel baa kaa xidhmay? Meel dhow waan kaa tusayaa, ilaa Caynaba, ilaa Oog, ilaa Burco, imise hudheel baa xidhmay? Isxisaabi dee. Ilaa Shiikh, ilaa iyo Berbera, imise hudheel baa xidhmay oo dadku safarka ay ka cuntayn jireen, la seexan jiray? Gaadhiga Mudug ka soo baxa iyo gaadhiga Boosaaso ka soo bixi jiray iyo gaadhiga Garowe ka soo bixi jiray ee Etoobiya ku socda, Etoobiya hee ku socda. Eeg, Shiikh buu ka soo cuni jiray, Caynabuu wax ka soo cuni jiray, Oog buu ka soo cuni jiray, haye, Burcu wax ka soo cuni jiray. Hudheelada Burcaa furnaan jiro, la seexan jiray. Kuwa Shiikh baa furnaan jiray. Berbera iyo inta Burca u socoto, tuulooyinkaas dhan baa hoteelada furnaan jiray. Maanta yaa mara? Wiilka yara Burco ka yimaado unbaa sii maraya dee.